Guddida abaaraha ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 25,500 oo dollar ku wareejiyey badhasaabka Buuhoodle. Kulankan wareejinta taakulaynta lacagta lagu wareejinayay badhasaabka Buuhoodle ugu horeyntii waxaa ka hadlay Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka midada guddida ganacsatada ee gurmadka abaaraha. Waxaanu sheegay in lacagtani ay tahay lacagtii laga soo ururiyey dadka.
Maanta waxaanu la joognaa guddoomiyihii gobolka Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoo ku guda jirna hawshii qaybintii taakulayntii loogu talagalay ee dadka aanu kasoo ururnay loogu talagalay goboladan bariga. Ayaa maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo la socda inaanu ku wareejino intii kaga soo hagaagtay kootada ee loogu talagalay. Lacagtaasoo ahayd lacag aanu dad ganacsataa kasoo ururinay oo ay maaragtay dadkooda abaaraha ay haysteen loogu deeqay. Tii baanu maanta doonaynaa inaanu halkan ku wareejino oo aanu maaragtay waanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kulankan iyo maaragtay sida wanaagsan ee ay howlaha u wadaan bariga. Sidaa daraaddeed warbixintii guud iyo gobolku siduu yahay iyo hawshiisana waa kala qaadanay. Tii baanu maanta doonaynaa inaanu halkan markaa ku wareejino. Wareejinta iyo faahfaahinteeda iyo lacagta inta loogu talagalay intay tahay ee loo soo qoondeeyey waxaan ku wareejin doonaayo kolley sheegi doona guddoomiyaha oo guddoomiyaha guddida rugta ganacsiga oo guddidana guddoomiye uu ahaa ayaan ku wareejin doonaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo kulankani ka hadlay islamarkaana si rasmi ah ugu wareejiyey badhasaabka Buuhoodle waxa uu ka warramay qorshaha qaybinta lacagta lagu gaadhsiinayo dadka abaaruhu ay.
Haddeer halkan waxaa nala jooga barasaabkii gobolka Buuhoodle. Lacagta aan ku wareejinaynana waxa weeye 25,500 oo dollar oo ay leeyihiin afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle: Widhwidh, Qorilugud, Xabarlagu Xidh iyo degmada Buuhoodle. Afartaa degmo ayaa lacagtaasi ka dhexaysaa. Guddoomiyaha iyo sidii uga howlgalay tii horeba ayuu tan uga howlgeli doonaa. Annaguna waxaanu ku darsanaynaa oo la jooga muxuuha qasnajigii ka socday culimada iyo ganacsatada, qorshaheeda iyo hawsheeda iyo maamulkeedana barasaabkaa leh. Barasaabka oo runtiisna nin daayara oo runtii sumcad iyo arrin karaamaba kule gobolka ayaanu hawshaa ku wareejinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isagunbaa soo jabin kara inuu abaarahan inaga jabiyo. Sidaasaan ku wareejinayaa barasaab iga guddoon.
Gabagabadii badhasaabka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle oo si rasmiya ula wareegay qaadhaankan lacagta ah waxa uu sheegay in ay fulin doonaan sidii caawimadani ay u gaadhi lahayd dadka abaaruhu ay saame.
Waxaan halkan maanta kula wareegay qaadhaankii loogu talagalay gobolka Buuhoodle oo aan kala wareegay guddida gobolada bari ee taakuleynta dadka abaarahu ay saameeyeen. Anigoo barasaabka gobolka waxaan guddoomay 25,500 oo gobolka Buuhoodle guud ahaanba uu helay qoonda ahaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo dhammaan xubnaha kaleba. Insha Allah anaguna waxa weeye sidaa ay tahay iyo qorshaheeda iyo sidii hore aanu u gaadhsiinayba dadkii caawimadii hore iyo gurmadkii loo fidiyey dowladda u fidisay iyo ganacsatada iyo culimaduba, insha Allah taasaanu anaguna fulin doonaa. Insha Allah saasaan gobolkii iyo dhammaan dadkii baan ku gaadhsiin doonaa. Xaaladda gobolkana dee iska wareysanay, roobabka iyo xaaladihiisa kaleba. Insha Allah roobkuna gobolka dee qaybo kamidana waa helay, qaybo kamidana weli abaartii iyo jiilaalkii baa ka jira. Insha Allah Ilaahay un baanu uga baryaynay Ilaahay dhammaan gobolada iyo dalkaba uu raxmaadkiisa iyo deeqdiisa unbaa lagu dhargi karaayo Ilaahay ugu deeqo.